Ku jeclahay Shamuuri, si xad dhaafaa kuu jeclahay. Waa ku baryaa an, please, hal mar la i guurso boowe, please. Isku day inaad jecelkeyga tixgelisay, isku day.
Gabadhan sidaan u hadlayso waa xaas la qabo. Waxay guur ka dalbanaysaa Shamuuri. Ninkii qabay $3,000 ee gacanta ka saartay si uu u furo. Sagaal ciyaalay haysataa. Xaliima Aweys Xasana la dhahaa, degmada Dharkeynley caanay ka tahay. Xalay guri daris la ah Shamuuriya jiifatay. $5,000 oo kaash ah ay rabtaa inay siiso Shamuuri. War naag la qabo oo sagaal ciyaal haysato, cunugeeda ugu yar uu jiro 3 bilooda, maanta waxay lasoo istaagtay Shamuuriya jecelahay. $3,000 ninkeeda inay gacanta ka saartay ifuray leedahay, Shamuuriya rabaa. War inteen u soconaa? War hooyadan degmada Dharkeynley caanay ka tahay, kaalmo shidaalay ku leedahay, waa la yaqaanaa. Ilaaha xoogoo dhaqaale siiye, dhaqaalaha ay haysato ee uga faa'iidaysanaya maskiinkan oo reerkiisa ay rabtaa inay ku dumiso. Hadda dulmigaas waxaa sii dheer guri daris la ah oo weliba kasoo horjeeday soo degtay ee soo jiifatay, reer ay wax isku yihiin. Ninkii dhammaa ee qabay ee sagaalkaas ciyaal ka dhalay oo cunuga ugu yar 3 bilood jiro, maanta $3,000 intee dhahday "Walaalow qaaday, ifur, Shamuuriyan guursanaa." War intee lagu arkay? War intee u soconaa? Shamuuriyow, dhiiqaha lugaha lagu gelinoyaa. Naagaha la qabo, saaxiibow, dalabkooda diid. Annagaa soo baarayno, macluumaadkeeda kuu keenayno. Shamuuri taleefonkiis waa nasan la-yahay. Hadday lacag ahaan lahayd iyo haddii dumarkii ay ahaan lahayd, naag walba waxay leedahay "Shamuuri guuraan kaa rabaa." War haddii aad maqli jirtay qofkan ummaddaa loo soo diray, Ilaaha ummaddan usoo diray, waa kanaa iyadoo ficla maanta Shamuuri. War naagihii la qabaa saf ugu jiro. War intee u soconaa? Hooyo ilmaheeda nuujinayso oo ninkeeda intay ku dhigto dhahday "Ifur, Shamuuriyan guursanaa," inteen ku aragnay? Shamuuri waxaa loo ballan qaaday $5,000 oo kaash ah, gaari caasi oo baakad ah iyo guri in la dejiyo naagtan hadduu guursado. War aaway ninkii? Ma furin. Aaway cuddadii? Aaway waxay meeshaan la imaaday "Waa ku jeclahay"? War qoftaan intee u socotaa? Dad ma laha miyaa naagtan? War maxaa qaldan? Intee loo socdaa? Shamuuriyo, dhiiqaa lugaha kula jirtaa. Hooyadan hadda deris kula soo naqatay gurigaagiyo burburin. Lacagta way dhammaataa, sharaftane waa waxa weligaa haddii aad dhumisay aan kuusoo laabanaynin. Xaliima Aweys Xasan Dharkeyley, reer Dharkeyley aaday u yaqaanaan. Dhowr kaalin shidaalay leedahay, xoogoo lacagay haysataa. Lacagtaas yay kaaga faa'iidaysanoo gurigaaga ee duduminin. Master Shamuuri, Shamuuriyow, dhiiqaa lugaha lagu gelinooyaa. Annaga wax aan qarinayna ma lahan, wax walba runtaan ka sheegaynaa. Shamuuri, Maraykanka, Yurub ilaa iyo Africa naagaha intay soo wacanay leeyihiin "Guuraan kaa dalbanaynaa, lacagtaas qaado." War Shamuuriyow, markhaati inaad naqato albaabaa kugu furmay, albaabka kugu furmay, laakiin dembi weyn ha ku gelin maamadaas maskiinta oo intaas waad kugu dhashay. Naagaha la qabo ha ugu leexan. Gabadhan $3,000 miiska waxay u saartay ninkii sagaalkaas caruur ka dhalay inay dhahdo "Walaalow ifur, Shamuuriyan guursanaa." Ilaahan kugu dhahriyay, ka waran waxaas? Waxaas ka waran? War ceebtaas iyo faaxishadaas ka waran? War intaas waxaa dheh, guri daris la ahay soo degtay Shamuuri. Shamuuri guri daris la ahay intay soo degtay ee waxay leedahay "Shamuuriyow, haye, wadahadalaa noo furmay, $5,000 beriya kaa dhamaanay. Beri haddaa ku qayishid Shamuuri, waxaan way kaa dhammaanayaan. Caasigaas beriyuu soo halaabi karaa." Ninkaas maskiinka ah ee kuleetiga la qabsaday oo weliba furiinkiisa lacagta lagu siinoy, ishiisa ka baq. Warniyow, caanaa naqatay, 200,000 kunaa TikTokaaga ku xirantay. Magacaaga ilaasho, dadkii waa ku yaqaanaan. Wixii aa hesho caas iskaaga gado, reerkaaga ha iska dumin. Naagtan la qabana ka leexo. War god weyne kugu ridi rabtaa. Aniga waxaan maqlay ilaa iyo Maraykan ilaa iyo meel walba in taleefon aad ka helayso. Dadkii dumarkii waaweynaa iyo kuwii yaryaraa, qof walba uu meel la taagan yahay "Shamuuriyaan rabnaa." War Shamuuriyow, Shamuuriyow, ka joog. War maalina waxaad dhihi doontaa "War raggii waxay sheegi jireen waa run." Xaliima Aweys waa la yaqaanaa, reer Dharkeynle way yaqaanaan. Waa hooyo haysata sagaal caruur, cunugeeda ugu yarna uu jiro 3 bilood. Shamuuriyow, naagtaas intay geyne? Waa la qabaa, intay geyne? Sagaal caruuray kasoo tagtay dartaada, waxay ugu soo tagtay sagaal cunug iyo aabbahooda. Aabba iska maskiin ah oo ilmaha ase hays jira waxaa la dhahay "Saaxiibow, $3,000 qaado, ilmahaagana anaa kugu biilaayo, ilmahaaga heeso, bishii $300 aan ku siinaa." Kabaran heerkaasaa maraynaa. Shamuuriyow, dhiiqadan maanta haddii aad lugaha la gasho, beriyaa eegi doontaa oo hooyada maskiinta oo ilmahaas kuu dhashay oo duruufta ay ka muuqato oo shalay kuu hadlaysay, beriya isheeda kaasoo bixin. Shamuuri.
Shamuuri, waan kula hadlay, waan kula hadlay, waa kula hadlay. Hadalkayga haddii aad qaadanaysid, waxaa idinka codsanayaa muuqaalkan iga gaarsiiya Shamuuri oo dhiiqo weyn lagu halgeli rabo. Waxay leedahay wax walba anaa ku siinaa, baabuur caasi oo baakadan gacanta kaa saaraa, guri oo anaa kuu diyaariyey, guri kire lagaama rabo, alaabtaa rabtid xitaa adi soo dalbo, iguursa leh. War naagtan la qabo oo cuddada xitaa aan dhamaysanin oo ninkeeda soo furin oo weliba si nabad ku joogay maalmo ka hor, in Shamuuri ay dartiisa ee reerkeeda ugu soo dhexbaxdo oo sagaal ciyaal ay haysatay ee dhahdo ma jirto, ani Shamuuriyaa rabaa, xaq miyaa? Diintee dhigay? Hooyadan ka waran waxay samaynayso? Waxay kaloo tiri Shamuuriyow, $5,000 oo awaalmarinoo kaashaan ku siinaa haddaa mar le i aqbasho, markhaati aan samaysanaynaa, 5,000 oo kaasha miiska ku saaraa. War heerkaasaa marownaa. Waxaa kaloo lay sheegay Shamuuri ilaa iyo Maraykan inuu dalab ka helay, lacagtii iskaga soo dhacayso. Gabdhihii yaryaraa iyo kuwii weynaa iyo kuwii la qabayba waxay leeyihiin Shamuuriyo waa ku jecelnahay. War ninkan Ilaahayaa ummadan usoo diray, way u kala kacday. Markhaatigii meeshaas uu ka naqday albaabay u naqatay. Shalay hadda sheekoo soo sameeyey, wuxuu dhahay caasigii waa laga qaaday. Caasigii way dhici kartaa, waa run, waa laga qaadi karaa, bini aadam waay, waa sax. Laakiin hadda dumarkiiya waxay naqdeen kuwa saf ah. Laakiin sheekada yaabka badan oo dadka reer Dharkeynle ay la yaaban yihiin waa naagtan xaaska ah oo nin la oo ninkeeda oo qabo kasoo tagtay oo Shamuuriyaan rabaa meel lasoo istaagtay. War cunugeeda 3 bilooduu jiraa, waa hooyo ubadkeeda nuujinayso, waxayna maanta lasoo istaagtay Shamuuri ninaan ahayn ma rabi, ifur walaalow, furiinka xitaa lacagan kugu siinaa. $3,000 ee ninkeeda miiska u saartay si uu u furo ay Shamuuri u guursato. Heerkaasaa maraynaa, kabaran. Warniyo Shamuuriyow, Shamuuriyow, suuqeyna waaba xirtay. Waxaan ku leenahay naagaha la qabo dalabkooda diid. Annaga waa soo baaraynaa, waan kuusoo gudbinaynaa. Gabadhan waa la qabaa, sagaal ciyaalay haysataa, ninkeedana waxaa la dhahaa Xasan, Xasan Laki ku magac dheeryahay, Xasan Laki. Ninkan Shamuuri la dhahayo godaa la gelinaya. Walaalow, naagaha la qabo ee dalabyada kuusoo diraayo, annaga wixii social media imaado xogtooda waa kuusoo baaraynaa ee ka joog.